Weligay baaris inta galay ma isbaarin, iskuma dayinbo. Dad le macnaha ku dhahay dadkan waa halis, waa iska dhaafsaan waa. Maanta ani waxaan dhahay wixii ka dhacaba ha ka dhacaano, mafahmino, anaaba isbaaraayabo.
Waa barnaamijka sanadlaha ah ee baaritaanada iyo la talinta caafimaadka oo ay qabato Jaamacadda Somaville ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa ah mid sanadkiiba mar ay qabtaan ardayda barata caafimaadka, kuwooda kasoo gudba qeybta aas-aaska caafimaadka ee u gudbaya qeybta daweynta. Hadda waxaa qabanaya ardayda dhigata simisterka toddobaad ee MS 20 batch 6. Baaritaankan ayaana ka kooban saddex qaybood oo kale ah: qeybta baaritaanada sokorta, qeybta cabiraada dhiigkarka iyo qeybta la talinta. Waxaa baaritaankani ka faa-iideystay maanta shacab gaaraya 250, kuwaasoo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, siduu inoo sharaxayo Ustaad Maxamed Geedi Shiiqow, madaxa cilmi baarista Jaamacadda Somaville.
Marka hore Ilaah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan qabano barnaamijkii programkii screening dayga ahaa oo baaritaanada lacag la'aanta Jaamacadda Somaville ay ugu tala gashay inay ku gaarsiiso bulshada. Marka jaamacadda waxay ka kooban tahay qayb waxbarasho ah. Waxbarasho marka laga soo tago, waxaa jira waxa la dhahaa community engagement ama bulshada in wax lagu soo kordhiyo ama wax bulshada wax loo faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah jaamacadda marka qaybtan campuska caafimaadka ama Health Science Campus ee ku yaalla degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Geed Jecel, in dariska ama jaamacadda inta ku yaalla degmada areada laga sameeyo baaritaano free ah, kaasoo ka koobnaa saddex program. Saddexda program waxay kala ahayn qayb la xiriirta ama glucometer ama diabetic screen oo la xiriirta sokorta, qaybna waxay ahayd ama hypertension screening ama wax loo yaqaano blood pressure measurement oo dhiigkarka xaggiisa la xiriirtay. Qaybta saddexaad waxay ahaayeen consultation ama la talin la siinayo dadkaas waxyaabihii la xiriira. Marka barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah ay qabtaan ardayda markay soo gaaraan semesterka lixaad ee qaybta medicineka caafimaadka. Sanadkan marka waxaa noo qabanayay batch 6 ama MS 20A. Qaybtaas oo ugu talagaleen marka inay waxay bartaan activity-ga inay ka mid tahay in waxay bartaan ay bulshada ku caawiyaan si free ah, ee qalabkii waxyaabihiina jaamacadda ka caawiso, si jaamacadda ay faa'iidada bulshada u sameyso. Marka qaybtaas marka laga soo tago xagga wacyigelinta, waxaa ku jira in lagala hadlo dadka xagga cunadii, xagga sokorta la xiriira ee fadhiyeen qaybta nutritionka, dhaqaatiir arday ka socota, cunadii ay kala hadlaan, qaybta sokorta, qaybta dhiigkarka, cunooyinkaas oo marka qaad iyagoo jadwalaysan warqad u qoran lala wadaagaya bulshada. Marka wacyigelintaas marka dad badanaa ka faa'iidaystay oo gaaraya ilaa iyago 250 qofood oo isugu jira marka dumar iyo maxaa la rag oo xaafadda degan, waayeela iyo dhalinyaro ah, dhammaantood ay bulshadaas marka xaafadda ay dadka ka mid ah ay ka mid yihiin. Marka waana marka waxyaaba ay jaamacadda ugu talagashay bulshada inay ku caawiso.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Xoogaa adi waxaa igu jirtay dadkana waa isbaarooyaane, adiniyo maxaa kugu dhacay, ma isbaarti camal. Haddana waa cabsaday, waxaan isleeyahay niyo dadka macnaha ma la aamini karaa. Haddana waa weydiiyey, waxaan dhahay waxaan war annaga takhaatiir caafimaad oo juusta oo ka socda wasaaraddan nahay, ma fahmino, wax allaala wixii baaris ee lacag lagaama rabaa lay dhahay. Haddaaba lacag lagaa rabin, dadkaan dad walaalaha ay yihiin, maxaa marka cabsanaysaan? Dhahay isbaar, waa isbaare. Haddana okay hataa la dhahay. Aniga 40 iyo waxaan jiraa 8 sano jiraa. Haa, 7 sano anoo jiro aa laga keeno gobolka Hiiraan, ma fahmino. 41 sano inta jooga aday. Weligay baaris inta galay ma isbaarin, iskuma dayinbo. Dad le macnaha ku dhahay dadkan waa halis, waa iska dhaafsaan waa. Maanta ani waxaan dhahay wixii ka dhacaba ha ka dhacaano, ma fahmino, anaaba isbaaraayabo. Haddaan isbaarana wax hadda dhishude aan iska dareemaya ma jiraan. Haa, jaamacaddaas waa maasantaan leeyahay.
Waxaa waaya dhiig karka iyo sokorta iyo liska baaroohaya. Qoftii dhiiggeeda fiican waa la qoraa. Ana dhiiggaa liiga baaray, aa liiga cabiray, haa.
Ardayda fulinaysay baaritaankan ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Maanta taariikhda tahay bishii xaara, taariikh maanta waa 2 bishii sagaalaad 2023. Marka barnaamij aan qaban jirnay sanadla ah, screening day ah, baaritaan lacag la'aan ah. Marka dadka baaritaan ku sameynay waa 250. Inta diabetic ka helnay waa sideed qof. Boqol ahaan marka loo celiyo waa dhibac waxaa 300 waxaa 3.2%. Inta hypertension kan waa 60 qof, 6.4%. Marka ageka waxay u dhexeeyaan 60 ilaa 70. Marka dadkaas marka waa dad da'yar ah oo macnaha waayeelada, caruurta intaas u dhexeeya. Marka waa D A B B da ka yimaadeen. Marka dadka agekooda intaas waxaa 60 70 u dhexeeyaan. Marka waa dadka da'yarta, Odayaasha waayeelada.
Maanta jaamacaddeena barnaamij noo sameysay, screen day la dhahaayo. Barnaamijka dad badan ayaa u tixgelinay. Dadka aan u sameyn waxaa waaye dadka danta yar iyo dadka aan isbitaal inayn aadaan awoodin. Marka dad waxyaabaha sameynayna waxaa ka mid ah hypertensionka iyo diabeticska, dhiigkarka iyo sokorta.
Barnaamijkan ayaa ah mid sanadkiiba mar ay qabato jaamacadda Somerville. Sanadkan ayaana waxaa lagu qabtay xarunta ku taala isgoyska Geed Jecel ee magaalada Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.